Madaxweynaha ku xigana aad ha loogu ololeeyo, waa guddoomiyahaygii hore, waa Cire eh, in ma garanaysaa ya markiisa loo buuxiyo oo isagana la eego, ya shantiisa sano la eego. Maxaa mushkilada? Anigu waxaan odhan lahaa haddii sidii asxaabtii la radia Allahu canhu Daahir Riyaale ka ahayn, annaga 12 sannadood oo guddoomiye noo ahaase baarlaman, nin xishooda oon weligii caytamin oo degan baan ku aqaana. Waa madaxweynaha bari iyo galbeed isku xidhay, waddada Boorame gaadha iyo Ceerigaabo gaadhaba. Waxaan ogaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali 2 sano intaanu joogin baa la iskaga duubay, qoorto kabiil lagala baxay. Hadda idinka mooyaane, Somaliland mooye, dad kale wax ku madaxweynaha mayalka adag, madaxweynaha mayalka adag. Haddaama mayac baa rabtaan haddaa waa yaabe.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysa, aan kula soo dhowaada waraysi kooban oo aan magaalada Hargeysa kula yeelan doono xildhibaan hore Ibraahim Axmed Raygal, oo markaasi xildhibaanadii hore golaha kale ee Somaliland ka mid ah, sidoo kalena ka mid ah guddida dubuhabaynta shuruucda Somaliland. Xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaanu markaasi ku booqanay, annagoo sidoo kalena wax ka weydiinay balqaabka ay u shaqeeyaan guddidaasi dubuhabaynta shuruucda Somaliland, oo aanu librariga ay ku leeyihiin markaa xaruntoodana sidoo kale uu sharaxaad uu naga siiyey xildhibaanku. Waan ku soo dhaweyneynaa Ibraahim Axmed Raygal. Xaaladda waddanka waad ka warhaysaa Somaliland, bal ugu horreyn xaaladda guud ee dalka Somaliland sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad ku mahadsan tihiin booqashada iigu timaadeen, inkasta ay igu soo kedisaan oona waxba u diyaar garoobin, haddana dhibaato male oo rag isyaqaan baynu naho, kolleba kala nixi mayno. Arrinta halkan shaqadan waa idinkaa sheegay, shaqadaanu halkan ka qabanno haddaanu nahay guddiga dib u habeynta shuruucda waxay tahay tan oo kale in guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay warbixin idin siiyaan. Hadda kadibna iyagunbaa madax meel ka sarreysaa ma jirte laga bilaabi doonaa, oo guddoomiyihiina uu naga yaro maqan yahay Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhaahdo Jekana waa xafiiskaa koona oo markaa iminka uu yaro baxay. Commissionkan waxa uu dhisan yahay dhowr iyo toban sannadood. Xafiiskana ma garanaysaa maxay tahay aanu hadda ku shaqaynaa. Waxyaalaha aanu qabanana waa anigaa kutub iyo qoraalna wax idinku tusay, librarygana waa idinka arka. Taas waa taa. Tan ku saabtan xaaladda dalka, xaaladda dalka waxaan u arkaa maasha Allah inay wanaagsan tahay. Xaalad wanaagsan ayaan u arkaa. Oo sidee u arkaa? Waxaad arkaysaa maalmahan dad badan oo ka sheekaynaya ama ku xidhan xaaladda Laascaanood ama gobolka Sool barigiisa. Waa wax wanaagsan weeyaanoo sababtu waa maxay? Kama wado dagaal baa wanaagsan, waxaan ka wadaa Somaliland dad isku xidhan oo isku dareena, bariya galbeed dhinacaas anigu ka eegayaa. Marka dalku wanaagsan yaho waa mare horta waa barwaaqo, Ilaahay baa roobina siiyey, maalba wuu da'aa. Labo, waddanku 95% in ka badan waa nabadgelyo uu degan yahay. Tusaale, distoorkeennaasi wuxuu qorayaa in 97% ay u footeeyeen Somaliland. Marka eeg, 3% oo markay tarmeenna 5% noqonaya inta dambe. Dee waa Somalilanders, laakiin waad arkaysaa in majoritygii uu mar walba dhinac jiro. Isku soo wada duba, midaan taariikhaan idin kordhinayaa jira. Haddaad maqashaan Somaliland oo ah jamhuuriyaddan barakaysan keliya, dhalinyaro yaan dadku u qaadanin, shanta Soomaaliyeedba waa Somaliland. Taariikh baa kala maqnaysiisay, xuduuddaa kala maqnaysiiyey. Tusaale, Jabuuti waxaa la odhan jiray French Somaliland, Xamarna waxaa la odhan jiray Somaliland oo Italiano koonfur, innagana British Protect Somaliland Protectorate. Galbeedka waxaa la odhan jiray Oogadegeen, markii dambena Ogaadeen baa loo la yidhi, loo bedelay mar caynka waa halkaa, marna ma garanaysaa ilaa iyo Herar iyo Dir Dhabana mar baa lagu wareejiyey Boqor Mililik, waa markii dowladdii Islaamka la ridayay. Intan dambe Jigjiga ilaa Hawd iyo Resefer ina Hargeysa laga xukumi jiro. Dabeedna sheekada aada maqasheen Ee ay nimanka halkaa ku qoran Ingiriiska u tageen oo Suldaan Xirsi Biixi iyo ay ka mid ahaayeen iyo suldaano iyo Michael Maryaan iyo Duba Cali Yare, Allah u naxariistee, oo markii la bixiyey oo ay Ingiriiska u tageen, mar labaadkiina u tageen United Nationka, mar saddexaadkiina London ku soo noqdeen oo idhaa waranta gobonimada intaanu intayna ka bixin inteenanu aan qaadano. Oo markay halka yimaadeenna waa qisa, waa mawduuc gaar ahoo haddii loo baahdo mar kale aan idinka brief garayn doono. Tan markaynu usoo gudubno haddaba ku saabsan xaaladda dalka, xaaladda dalku saan idiin sheegay way wanaagsan tahay, maasha Allah, laakiin dhibaatooyin way jiraan. Taariikhda adduunka oo dhan meel aanay wax ka jirin adduunyada waxa power u sheegta, power Ilaah baa lehe, u sheegta Russia iyo America iyo China iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo adigu lix waddanoo caynkaasa. Ingiriiska mid aan dhexdiisa dagaalla ka ognayn ma jiro. Wiig bil gudaheed inta America lagu dilo meel laguma dilo. Russia iyo Ukraine waad la socotaan, waa Soviet Unionka hore. Faransiis gebigiisaba waa ta laga gacan maroojiyey iminka Afrikada Galbeed oo uu si xun u gumaysan jiray dhaqaalahaan. Iminka waad la socotaan Niger iyo Burkina Faso iyo waxa ka jira. Haddaad u soo gudubtaan meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo innaga China oo eryanaysa Taiwan baa islana soo gashay oo halkan hub keentay. Marka waxaad arkaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunyadoo soconaya inuu China oo Taiwan eryanaya soo galay meesha. Halkaa badooni baa ku jirta. Reer galbeed dhammaantood waa wada socdaan, af kalena waa kala hadlaan. Isaguna power ha ahaadee inuu badow yahay waxaa ku tusinaysaa Chineskii labaad buu eryanayaa, le waa gobol iga mid ah. Ma ujeeda? Calaa kulli xaal dalku wuu wanaagsan yahay, laakiin ayaamahan dambe dagaalaa jira, waynu la soconnaa. Waa dagaalka ka jira gobolka Sool.
Waayo, xaaladda Sool haddii aan su-aale kaa weydiiyo, ilaa hadda qaabka ay xukuumaddu tallaabooyinkii qaaday kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay ee ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ay kasoo baxeen, ilaa hadda xukuumaddu waxyaabaha ay qorsheynaysa ee qorshaha hadda wado, arrimahaasi ma yihiin kuwo laga gaari karo guul ama Somaliland xadkeed dib ku noqon karto?
Waxaan u arkaa horta waxyaaba ay qorsheynayso dowladda military ahaan iyo madax ahaan, dee waxaa laga yaabaa adaaba wariyo inaad iga hogaalsan tahay ayaa laga yaabaa. Laakiin haddaad fikradayda iga weydiisay hawshaa dowladnimona, dee waddanku madaxweyne iyo xukuumad buu leeyahay iyo golayaal. Haddaad military la, dee militarigu dee generaaluu leeyahay. Su-aalaha wax raggaasaa ku habboon. Laakiin aniga haddaad i weydiinayso maxay kula tahay rayga ra'yiga, dee waan ka xumay marka hore in Somaliland dhexdeeda dagaalanto oo maaragtay dad ku dhinto oo dad ku dhaawacmo oo dad la kala qabsado oo ay dhinacyada maxaabiis ku yihiin. Taa dee waan ka xumahay. Wixii dhintayna Ilaahay isagaa yaqaana maanta meeshuu naftoodii geeyey. Laakiin innaga dhaqankeennu waxaa weeye inaan idhaahno Ilaahu naxariis janno sii, samir iyo imaadna reerahoodii ka sii. Waayahay, xaaladda arrinta ku saabsan anigu waxaan u arkaa fikraddayda inaan dagaal dambe dhicin, inaan la dagaalamin.
Oo aan xalli ku gaadhayn markaa dagaal.
Ma kuma odhanayo anigu xal lagu gaadheen. Waxaan u arkaa xalka Ilaah baa yaqaana guusha wax lagu gaadhay ciduu siinayo. Ee qoladaas waxay sheeganaysaa reer Sool Bari ama Laascaanood inay ciidankii Somaliland saacado yar kaga takhalluseen, laakiin xaqiiqdu marka dhinac kale eegtana sidaa inay ka fog tahay baa kuu soo baxaysa. Ciidankii oo baxaya ayaa wax dhaceenoo dabeedna markaasaa ay noqotay buutoy buuto wareen, kan eriyo, kanalka ku qabo, kanalka ku samay. Ciidanka laxaadkiisii 95% dee waa ka oogiyo saldhigyadiisa ku noqday. Dee qaar badan oo saraakiil leh oo askar leh oo maqanina way jiraan oo la kala haysto. Laakiin xalka Allahu aclam, anigu kuma odhan waxaasaa lagu xalismaya, laakiin anaa fikraddeeda waxaan u arkaa inaan dhinaca Jamhuuriyadda barakaysanayna aanay dagaal Rogaal celisa oo ilaa Puntland iyo ilaa maxay ta Garow iyo wax ka shisheeya aanay u tafaxaydana joojiso. Qolada xagga kale ka soo jeedaana waxba dhibaata ma jirtee, shaydaanka iska naaro, maxaabiista soo daaya, maxaa dadkii la laayeyna, kuwii si xun loo laayeyna Ilaah baa kala xisaabtamaya. Waayo diinteena Islaamku waxayna odhanaysaa oo rasuulku yidhi: haddaa wax dilaysaan si wanaagsan waxu dila, kii wax gowracayaana mindida ha safaysto. Maaha waxaan Ingiriiska lagu dhaha mutilation ama googoyn, taasi waxba ma kordhinayse, waa maaragtay khalad dhacay weeyaane. Istaakfurallah baynu leenahay, kuwii geystana Allah ka cafiyo oo inay ka toobad keenaan waxaasoo kalena aanay mar dambe samayn. Waxaa soo hadhay xalka, dee Ilaah baa og, laakiin dagaal inaan la samayn kow. Waayo waa mide haddii Somaliland ay qoladaas lahayd waxbaa annaga naloo geystaa, sida qaryaa waa nala gumaysan jiray, caynkan aanu ahayn, waanu dhibaysnayn. Gumaysi ma jirine, Somaliland baa Burco laga shiray, wixii degi jiro dhan Burcay ku shireen. Waxaa la isla qaatay inaynu dowladdii 60kii sideedii loo soo celiyo ayaa la isla wada qaaton, ciidano ka maqnayn. Markay sidaa noqotay, dee waxyaabo kalaa soo baxbaxay markii dambe, waxay doontoba ha ahaato, waxbaa la tabanaya, anigu maxaanu xukumi waayey, anigu maxaan caynkan ama saan. Marka taa iyada ah waxay noqonaysaa in lagu maxay tayaan iminka waxa ugu weyn waxay dagaalka la joojiyo, kuwaasuna aanay meelna u qaxin. Waa tan ilaa waxaan garanayaa meesha la yidhaaho Guumays oo laga qaxay. Baqdini ma jirto. Markaa baqdinta dagaalka waa in la joojiyaan, dagaal jirin baa anigu fikradayda soo jeedinayaa ase muwaadin Somalilandna. Maanta xildhibaan miihi, laakiin fikradayda waxaan dhibanayaa odaynimo, haddana xubin commission. Laakiin go'aamada dee waxaa iskale xukuumadda iyo magaranaysaa madaxweyne iyo jeneraalo iyo golayaal baa leh. Golayaashiina iminkaba way wada joogaano, meel kasta way ka tirsan yihiin. Hadday noqoto in maxay haytoyeen markaa labada dhinac, hadday madaxyo dhaqameed yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday cid kasta yihiin, joojiya dagaalka, nabad, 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 joojiya dagaalka, dhinac walba dagaalka jooji, dagaal ma jir iyuuna jirin.
Waayahay, aada baad mahadsan tahay. Waxaad la socotaa xildhibaan hore in Somaliland ama hadda la isku raacay in doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada siyaasadaba markaas mar la wada qabto. Maadaama xildhibaan horena ahaydna arrimaha shuruucda iyo waddankana aad la socotid, arrintaa taa madaxweynaha iyo taa ururadu sidee bay ku suurtogeli kartaa si loo qaban kaba isku mar?
Waa arrin farsamo, waxaana qabanqaabeed iyo isku hagaajinteeda iska leh guddiga dib u habeynta, guddiga doorashada qaranka Somaliland. Laakiin fikrad ahaan waa sax baanu arkaa, waayo waa marka koobaade guddi odayaala oo ka tirsan Togdheer Bari ayaa maxay ahaytoy si wanaagsan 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 arrintaa u soo bandhigay, oo salaadiin ay ka mid yihiin, Suldaan Guuleed ka mid yahay, ay si fiican uga hadleen, iyagoo hadalladooda ay ka mid ahayd Somalilandna la burburminayo, wallaahi baan la burburinayn. Suldaankaas wuu dhaartay. Waxaan ka daawanayay markaa Sydney, dhowaan baan soo noqday. Halkanna way galeen oo waxay dhahaan saasaa loo qabanayaa maaragtay doorashada iyo magaranaysaa. Taana waa guddigaa waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Somaliland oo madaxweyne, xukuumad iyo xisbiya iyo ururaba qaatay. Aad iyo aad Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inoo hirgasho. Ta labaad, kharashka yaraynaysaa wixiina soo galaba dee haddaynu ku isticmaallo doorasho, waxaa ka wanaagsan in horumar loo bedelo ayaa ku wanaagsan. Anigu saasaan qababa. Imise milyan oo milyan oo dollar baa ku baxaya doorasho, dhib ma leh, kii fadhiistaaba waa imanaya. Maantana mid baa fadhiya. Anigu waxaabaan ku dari lahaa anoo taa raacsan, si wanaagsan bay yeeleen. Madaxweynaha iminka joogana waqtigiisana ha dhammaysto, madaxweynaha ku xigana aad ha loogu ololeeyo. Waa guddoomiyahaygii hore, waa Cire eh, in ma garanaysaa ya Markiisa loo buuxiyo oo isagana la eego, ya shantiisa sano la eego, maxaa mushkilada? Annaga 7 12 sannadood oo guddoomiye noo ahaase baarlaman, nin xishooda oon weligii caytamin oo degan baan ku aqaana. Laakiin kolley waa bini aadanoo, dee bini aadanku waxyaabo badan baa maaragtay hadday doonaan iska dhaafsano, ra'yiguna siyaabo badan buu isu dhaafi karaa, maranaysaa. Laakiin madaxweynahan maanta jooga mid baan laakiin halkaa u marinayaa reer Somaliland: madaxweynihii yimaadaba inay qoorta iskaga duuban ha iska daayaan. Waxaan ogaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali 2 sano intaanu joogin baa la iskaga duubay qoorto, kabii lagala baxay. Cigaal baa xigay, waxaa xigay Cigaal baa xigay. Waxaan warka ku hayaa markii la qaadaya soofka caafimaadka calaa calaamadoobe, Ilaah waa nagu soo celin. Markuu dhintayna markaasaa madaxa dhulka la wada gashaday. Waana ninkii Somaliland tiirka u taaga habeeyey. Ninkaasuna waa markii faqashtii markii riday isagaa ku sawiran Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa yimi Daahir Riyaale Kaahin. Anigu waxaan odhan lahaa haddii sidii asxaabtii loo radia Allahu canhu Daahir Riyaale Kaahin, waayo ninka Somaliland doorashooyinka gaadhsiiye weeye, markii laga helana si wanaagsan u wareejiye weeye. Madaxweyne kale ee afraad waa madaxweynaha Somaliland oon ciidankeedu diraysba xidhnayn u xidhay, darajooyinka u labisay. Waa madaxweynaha waxa aad xafiis aragteen qurux badan Hargeysa ka samaysan dhisay weeye. Waa madaxweynaha bari iyo galbeed isku xidhay, waddada Boorame gaadha iyo Ceerigaabo gaadhaba. Waa madaxweynaha lacagtii gaadhsiiyey, Shiikh dhaafsiiyey, ilaa Ceerigaabo ka tuuray. Waayahay, waxaa yimi madaxweyne Biixi. Hadda idinka mooyaane, Somaliland mooye, dad kale wax ku madaxweynaha mayalka adag, madaxweynaha mayalka adag. Haddaama mayac baa rabtaan haddaa waa yaabe. Madaxweynaha mayalka adag soo maaha? Dad baa waxay dhahaan waa handaraab. Horta wuxuu handaraabay ma isweydiiseen? Millions and millions aqala gaari laga dhisanayay buu yuu dee handaraabay, amba waa handaraabi lahaa, adna waad handaraabi lahayd. Ka soo gudubo, madaxweynayaasha mid waliba waxbuu qabtay. Waar iminka haddii Somaliland, idinkaan idin weydiinayaaye, haddii Somaliland nin kasta hayo oo la yidhaha nidaamkaan duminaynaa, keebaan yaan daaficeen dee walaalkii hadduu wato? Iminkana waxa weye cid kastaba ha noqoto Soolbari, ha noqoto Gacan Libaax iyo Ooforeen, wuxuba waa nabad weeyaan, nabad baa la leeyahay wax oo dhanba. Aniga halkaa wax gaaraba iga soo baxayoo waxaan doonayay Somaliland oo lix gobol lagu sheego oo ay degmooyinkii hore gaashaanka u daruuraan gobollada cusub ee sideedda ah, in weliba lix kale lagu daro, ay Somaliland 20 gobol noqoto. 20-kaa aan qorshaystee fikraddayda ah waa fikrad. Waxaa ka mid ah caasimadaa ka mid ah.
Markaa 20-kaa aad markaa qorshaysay Dadku way isweydiinayaan, xildhibaan.
Waa kuween?
Xildhibaan hore, maxay noqonaya 20-kaas? Xaggaad se ka keenay?
20-ka 14 hadday jirtaa.
Haye.
14 gobol hadday jirtaa, lixdan ku aan doonayaan ku darana. Halkan Hargeyso aynu joogno maanta waxaa loo yaqaanaa gobolka Maroodi Jeex. Maroodi Jeex waxaa la isku darayaa Gabiley oo gobol cajaa'iba ah iyo Hawd oo gobolka iyo Salaxley oo gobolka meel kaloo ka daran oo cajaa'iba. Saddex gobol baa loo qaybinayaa halkaa. Waa maxay? Gabiley waa gobolkeeda, waa gobolka Gabiley, magaca Maroodi Jeexna lagu dari maayo, Hawdna lagu dari maayo. Gobolka Maroodi Jeex waa gobolka Hawd. Hargeysana waxaa la odhanayaa waa gobolka caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaynu jaanis u helno meeyarka Hargeysa Mooge, Cabdikariim Mooge, oo hadda marinaya ilaa sagaal degmo marinaya, tobnaadoo Masallaha ama Uubaale iyo Xaabaale halkaa lagu soo daray, Arabsiyana xaggaa lagu soo daray. Waxaa soo Abaarso xaggaana ay Awbarkhadlay ku dhowdhowdahay, halkaana buurahay ka dhaadhacday waqooyi. Dalka intaa leege waa gobolkii caasimadda. Ugu yaraan 10 degmo oo sooda degmo waliba tahay mid gaara oo laakiin 10-ka degmoba ay yihiin gobolka caasimadda, oo aan rajaynayo in guddoomiye Mooge uu noqdo ahna meeyarka caasimadda Duqa caasimadda ahna barasaabka caasimadda gobolka caasimadda. Waan rajaynaya Allah waa aniga fikirkayga, laakiin taas waa gaara. Sidaa daraaddeed gobol waa kaas, waa aniga idiin sheegay, waxa weeye gobolka caasimadda. Labo, haddaad u dhaqaaqdo galbeed iyo koonfuri way soo xidhan yihiin. Halkaa aynu joogno badda uga dhaqaaq, waxaad gaadhaysaa Ceel Shiikh. Halkaana gobol Almis la yidhaahaa ku jira. Almis, Almis waa maxay? Waa buurta Almis la yidhaaho oo macnaheedu yahay almaas, buurta dheemanta ah. Labo, barigan u dhaqaaq, gobolka Gacan Libaax. Kama wado markii jabadi gashay, Gacan Libaax weligeed bay jirto, Saaxil ka tirsanayd, laakiin halkaa waxaa ku jira gobol kale oo sidiisa u callaqan oo la yidhaha gobolka Gacan Libaax, oo buurahaa leh, oo ceelshi oo le meesha la yidhaha Go'o. Anigoo ardayaan garanayaa iyadoo Burco laga soo baxo oo Daldawan iyo Go'a la soo maro oo waddada halkaa idinka muuqata laga soo dhaco. Tii horun baan habaynaya ku ridaya. Gobolka afraad waa gobolka la yidhaahdo Balli Weyn. Waa 100 magaalo oo koonfur bari ka xiga Burco, Balli Dhiig leh oo Dhoqoshay leh oo Warcibraan leh, waa 100 magaalo. Gobolka afraad, gobolka shanaad waa gobolka Cali iyo Guban, caasimadiisu Baylah male, Dulgubeed degmo kale, Bullo, magaalada Bullona magaalo xeebeedeeda. Gobolka ugu dambeeya waa gobolkii markii hore iga binisay oo halkan Cali iyo Guban waxaan u bixiyey gobolka Maakhir, laakiin Makhir waxa laga dhigay, ma garanaysaa, loo sameeyeen, waa la sameeyey gobolkii oo dee waa badhan, laakiin magacii un baan saan qoray loo isticmaalin, saan u qoray. Gobolka Maakhirna magaalo madaxdiisa waxaan ka dhigayaa Maydh. Ceerigaabo ha xukunto magaalooyinka dusha ciiddaa ka badan ee Sanaag la yidhaahdo, laakiin Maydh iyo Xarshow iyo Ceelaayo iyo Laasqoray iyo Durduriyo aan rajaynaya inay degmo noqoto, waxaasoo dhanna waxay waa gobolka Maakhir weeyaan. Waa kii lixaad. Lixda gobol aan idiin sheegaya waa lixdaa. Waa fikrad. Lixdaa gobol haddii lagu daro Somaliland 20 gobol bay noqonaysaa. Hadda degmooyinkiina waa harsan yihiin garo. Dhowr waddo uun baa loo samaynayaa. Qolo waliba inta gobol loo sameeyo ay madaxtooyada soo tubto tiro gobol baanu nahay, lacagna la siiyo. Xoolaha yaalla ee xoolo nool leh ee beeye leh ee kalluun leh ayaa degaankii walba leh. Haddaa wax isku haystaan, bal xafiisyadii waaweynaa dhista, bal dhista. Cali iyo Guban ina laynta looga baahay anaa samaynaya. Balli weyna kuwa nimanka u samaynayana waan garanayaa. Caasimadda Hargeysana nin ka dhigi lahaa waan garanaya, waa Mooge ahna weeye, soo maha? Waaya, intaasoo dad oo degta gobolka Gacan Libaax ilaa 10,000 oo halkaa dega, 10-kan dun ha sameeyaan magacaasta gobolkii iyo magacladiisi iyo wixiisi iyo halkaa. Almis kalluunka Ceel Sheekh baa ku filan. Bari magaalada gobolka Maakhir ilmo boos tay ka sameeyaan Xarshow ee lacag leh ee dahab leh ayaaba ku filanba, iyo Maydh oo la isku daro yaa wax walba halkaa madaxweynaanta laysoo agtubo la noo dhiib lacag. Waa maxay lacag noo dhiib? Khayraadkiisoo xagga lagu hayo. Halkaana xoolaha iyo kalluunka iyo macdanta aan daryeelno, baddana waa lagu noqonayaa insha Allah. Halkaa intaa gobollada saasaan idiin sheegay. Dadkeennu ma fahamsanaa gobolkiiyo degmadu waa degistiyo balaarinta. Waddankan 60kii baa la iska dareeray. Markaasaa iminkana waxaa la rabaa inta halka la istubo in intii tiri cagta la mariyo. Ninka duminaya waa kubadda yaa duminaya. Hadda magaalooyinka ugu badan iyo degaanka ugu badan ka degan baa raba inuu dumiyo ya markaa. Laakiin waa taa Ilaahay odayaal khayr la soo saaray, waa kuwan go'an nabadeed ku kala dhex tuuray, waana taa la wada aqbalay. Ilaahay sidaa khayr ka dhigo, doorashooyinkana si wanaagsan bay ku dhammaan doonaan. Waa bilaahi towfiiq. Wad hay.
Ilaa hadda waxaa jira ururadii siyaasadda qaar diidan go'aamada ay soo saareen oo aan weli aqbalin ilaa hadda. Maxaad soo jeedin lahayd?
Dee horta waddanku waa dimuqraadiyo. Hadday ra'yigooda dhiibtaan dee yaan la odhan waxbay diidan yihiin. Halkan waxba laysuma yeedhiye. Somaliland waxaa laysu soo bandhigaa fikrado iyo shuruuc. Mid baa faallo ka dhimanaya ka dhigaya, mid baa ka soo horjeesanaya, mid baa markiiba aqbalaya. Macnihi maaha ururadu hadday diidan yihiin way ceebaynaya. Hadday ururadu diidan yihiin way khaldan yihiin. Sandulle ma jire.
Ururadaas waxaan ogahay inay ku kala biiri doonaan saddexdii ururee saddexdii xisbiyada ahaan jiray oo iminka urura ah: ururka Kulmiye, ururka Wadani, ururka UCID. Saddexdaa anigu waxaan aaminsanahay, Allahu aclame, inay labana soo bixi doonto, midna hadhi doono. Way aniga ila tahay, Allahu aclam. Ururadan badanna mid baa soo bixi doono, xisbi usoo gudbi doonayaa laga yaabaa, Allahu aclam. Midaan gaar u sitaa ma jirto, laakiin mid un baa soo bixi doona. Marka mar walba saddexdaa xisbiya dastuurkeena ku qoran ayay noqon doonaan, laakiin mid baa ku jirto inaan dhowaanna waynu gaari doonaa in la yidhaahdo xildhibaan madax bannaan oo shacbiga ya ay doorteen ama madaxweyne aan xisbina ka tirsanayne isla sharaxay kuwii ururada. Taasuna dee waa mid madax bannaan, waa gaar weeyaan. Laakiin weli horta waynu sugaynaa, geedi socod baa lagu jiraa. Ya halkaa aan idinku idhi mar labaad, aan idinku idhi dagaalka sheekada adeer, insha Allahu, insha Allahu waxaynu arki doonaa Somaliland. Sool bay Sool bari baad sheegaysaaye, shanta oo berri isu wada yimaad arki doontaa, waayo shantuba waa Somalilanders. French Somaliland baa la odhan jiray, Ooga Degeen baa la odhan jiray, Somaliland oo Italyaana la odhan jiray. Iminkaba waa taasoo waxba uma dhexeeyaan. Waa afkii, waa diintii, waa midabkii, waa dharkii, waa labisadkii, waa halkaasaad ka dhaqaaqaysaa Hargeysa, NFD baad saa ku gelaysaa. Ya markaa wataa midnimadu waa taa weeye. Ilaahaygii ina deje Geeska Afrika, badda wareegsan iyo dhulka quruxda badan, Ilaahay gumaysiga hadda ka hadda la qorshaynayo ee ah xoolaha ka dhammeeya oo barakacayaal ka wada dhig, kaana Allahayna ka nabadgeliyo. Marka idinka qudhinu haddaa geel iyo xoolo iyo wax meelaha idiin joogaan ku mintida oo markaa fasaxatiin meesha adhiga yar idiin jooga, geela yar u taga. Haye.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanay xildhibaan hore Ibraahim Axmed Raygal oo markaasi ka tirsan guddida dubuhabeynta shuruucda Somaliland, oo markaasi aanu ku booqanay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Anigoo Cumar Cali Ducaala waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.